Atirisha Baadiyo iyo sidoo kale wiilka lagu magacaabo Nuur KL oo ka mid ah dad baraha bulshada caanka ah, sidoo kalena ahaa lamaane dadka ay aad u garanayaan, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey social mediaha waxaa aad ugu soo badanayay hadalkooda, iyadoona labadan lamaane la sheegay in ay kala tageen. Balse Atirisha Baadiyo oo ah xaaska wiilka lagu magacaabo Nuur KL ayaa baraha bulshada soo fadhiistay, iyadoona live ay ka soo muuqatay barta TikTok ay ku leedahay ciwaankaas ay halkaasi ka oysay, sidoo kalena live-kaasi ay ku soo gashay ooyin, iyadoona gabadhan ay sheegtay in dhibaato aad u xooggan ay haysato. Sidoo kale waxay ka hadashay waxyaabo badan oo ay inta ay social media ku jirtay ay qarinaysay. Atirisha Baadiyo ayaa sheegtay in carruurteeda uu ka haysto ninkii ay kala tageen, kaasoo dhowaanahanba baraha bulshada aad loogu baahinayay kala taga labadan shakhsi oo ahaa kuwa baraha bulshada aad looga taageero, sidoo kalena ku sugnaa dalka dibaddiisa. Atirisha Baadiyo ayaana markii ay live-ka soo fadhiisatay ka hadashay, iyadoo oo halkaasi ka sheegtay waxyaabo badan, sidoo kalena dul istaagtay in dhowaanahanba iyadu ay joogtay Xamar, sidoo kalena baryahan dambe ay aad u qarsanaysay arrintaani haysatay, iyadoona la sheegay in Nuurdiin KL uu gabadhaani uu ka haysto carruurteeda, sidoo kalena uu ku jeeyey inay lacag bixiso, markaasi kadibna uu siin doono carruurtaasi, iyadoo sheegtay in carruurteeda aysan lacag ku bixi doonin, sidoo kalena Soomaali inay qanacsana halkaasi ay usoo fadhiisan. Atirisha Baadiye iyo sidoo kale Nuurdiin ayaa ahaa dad baraha bulshada caanka ah, kuwaasoo halkaasi ku lahaa taageerayaal aad u fara badan, iyadoona muddo aad u badan dadkaasi sidoo kalena ay daba taagnaayeen kuwa aan isu ogoleen. Balse warar qaar soo baxaya ayaa sheegaya in gabadha lagu magacaabo Atirisha Baadiyo horay markii ay joogtay dalka gudihiisa nin uu qabay halkaasi ka carartay, iyadoona caruur ay hore u dhashay ay sidoo kale dib usoo dabakiciyeysay. Dadka qaarkood ayaa tilmaamay in gabadhaasi cuquubo ay ku dhacday, sidoo kalena ay arrintaasi sabab u tahay. Dadka social media isticmaala ayaana gabadhani caawinaad aad u xoogan u sameynaya, iyadoona ay sheegeen dadkaasi in lacagta ninka uu sheegaya ay ka bixinayaan, balse gebi ahaanba waxa ay diiday in lacag ay ka bixiso caruurta ay isku dhaleen iyada iyo ninka caruurta haatan haysta. Arrintan ayaa noqonaysa mid baraha bulshada aad u haysata, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay dadka isticmaala barta TikTok iyo guud ahaanbaba social mediaha ay arrimahaasi aad u hadalhayaan. Atirisha Baadiyo waxay ka mid ahayd gabdhaha baraha bulshada caanka ah, iyadoona halkaasi kusoo gudbisa muuqaalo aad u xiiso badan. Sidoo kale ninka qabay ee lagu magacaabo Nuurdiin ayaa isana ka mid ah shakhsiyaadka caanka ah barta TikToka iyo sidoo kale baraha bulshada kale, isagoona halkaasi labadaasi lamaane ay kusoo gudbinayeen waxyaabo muhiim ah. Balse gabadhan ayaana muddooyinka ugu dambeeyey social mediaha aad ugu soo baxay hadaladeeda, iyadoona lasoo wariyey in ay kala tageen iyada iyo zeygeeda.